Waxaan qormadan kusoo qaadanaynaa 7 faa'iido oo cilmi ahaan la xaqiijiyey in laga helo galmada xalaasha ah ee joogtada ah. Xoojinta difaaca jirka. Isu taga lamaanaha isqaba waxay isbeddel ku sameeyaan nafsiyaadka lamaanaha, waxayna sare u qaadaan difaaca jirka. Sidaa darteed waxaa la arkay inay badanaa dadka isqaba aysan ku badnayn xanuunada ka dhasha difaaca yarida sida hargabka iyo ifilada. Hoos u dhigidda miisaanka. Galmada oo si joogto loo sameeyo waxaa lagu tiriyaa inay tahay nooc jimicsiga ka mid ah iyo hab uu qofka miisaanka isaga dhimi karo, waayo xilliga galmada qofka dhididka ka imaanaya waa sabab u noqonaya inuu dhalaaliyo xayrta buurnaanta, taas oo sabab u noqonaysa in qofka miisaankiisa hoos u dhaco. Waxaana intaas sii dheer in uu xoojiyo qaar ka mid ah murqaha jirka. Xoojinta murqaha kaadi haysta. Dad badan waxay ka sheegtaan xukun la-aanta kaadida iyo in ay dhibto xejinteeda. Galmadu waxay jimicsi u tahay murqaha miskaha, iyadoo xoojisa murqahaas, taasoo qofka ka caawinaysa inuu awood u yeesho xukumidda kaadida. Ka hortagidda cudurrada wadnaha. Daraasado la sameeyey ayaa la ogaaday in joogtayna galmada ay sare u qaado caafimaadka wadnaha, islamarkaana ay ka hortagto wadna istaaga, caajiska dhiigana ay hoos u dhigto. Isutaga lamaanaha waxay caawisaa dheelitirka heerka hormoonadan oo jirka ku yaraada waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan oo caafimaad sida lafabeel iyo wadne xanuun. Yareynta khatarta kansarka qanjirka ragga. Khuburada caafimaadku waxay sheegeen in galmada badan ay hoos u dhigto khatarta kansarka qanjirka manida ee ragga. Wanaajinta hurdada. Markii aad galmo samayso islamarkaana aad biyo baxdo, wuxuu jirka soo daayaa hormoonka loo yaqaano prolactin, kaas oo mas-uul ka ah inaad dareento degnaan iyo raaxo, kadibna wuxuu kaa caawiyaa inaad hurdo fiican seexato. Yareynta isku buuqa maskaxda. Dadka galmada joogtada ah sameeya waxay dareemaan xasilooni, waxaana ku yar isku buuqa iyo welwelka. Waxaana sii dheer in galmada joogtada ah ay kordhiso jacaylka ay isku qabaan lamaanaha iyo isxiiseyntooda.